Waxaa sharaf noo ah inaan ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqno, annagana horseedno, isuguna hambalyayno dhalinyaradeenii sportiska soo korahaya 17 sano iyo ka yar, kooxda loo barbaarinhayo inay noqdaan dhalinyaro door weyn iyo kaalin weyn ka qaata isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa sharaf noo ah runtii inaan la joogno kooxda ama ururka Caawin Qaran oo ayagu u taagan inay gacan ka geystaan, lacag u ururiyaan dhalinyarada iyo wixii dhibaataysan oo kaleeto sida wax looga qaban lahaa. Hambalyo ayaan leenahay kooxda Soomaaliyeed ee koobka dhalinta soo koraysa oo 17-ka ka yar ka gashay kaalinta ama semifinalka soo gaartay, lana filahayo insha Allah berri ama maalintii kaleeto ay ciyaarayaan inay guul ka keenaan. Taas waxay naga mudan tahay dhiirigelin. Annaga weli waxaan u taagnayn inaan dhalinta ka dhisno maskaxda iyo jirka, aqoon siino, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyarada laga jeediyo waxyaalaha xunxun inay ku mashquulaan. Marka aniguna waan bilaabhayaa, Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa inay dhiirigeliyaan, caawiyaan, kaalin ka geystaan dhalinyaradaas. Runtii hadda anagoo duruufteena la ogyahay soo gaartay semifinal Africa oo dhan ka soo gaartay, 17 jirka iyo ka yar dadka ah. Waxaa weeye arrin lagu farxo weeye. Isbeddel baa muuqda, dadkii oo ka soo jeedsanaya nolosha xumeed ee suuqa iyo jaadka iyo fadhi ku dirirka, u soo jeedsanaya waxbarasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, tartan inay la tartamaan adduunyada. Marka waxaan halkan aan guddoonsiinayaa madaxa maaliyadda ururka Caawin Qaran lacag yar, insha Allah, laakiin bilow u ah, tusaalena u ah, niyaddeydana muujinaysa. Waxaan u rajaynayna dhalinyaradana inay runtii guul ka soo hooyaan tartankaas. Ummadda Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa iyo intii karto inay caawiyaan. Waan ku celinahayaa, dhalinyaradoo maskaxda iyo jirka laga dhiso waa mustaqbalka ummadda weeye. Marka saas baan maxaan ku raaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Shariif Cabdalla oo ah Shariif Maxamed Cabdalla oo ah musharax guddoonka Golaha Shacabka inuu sameeyey bilow wanaagsan. Sidaad arkayseenba, guddiga Caawin Qaran waxa uu ku wareejiyey lacagtii ugu horeysay ee markaa loo ururinaya ciyaartooyda da'doodu ay ka yar tahay 17-ka sano ee qaranka Soomaaliya. Waxay soo gaareen kama dambeysta koobka. Haddii Rabbi uu idmo, beri oo Axada gelinka dambe waxay la ciyaari doonaan dhigooda Tanzania. Ciyaartii ugu horeysay Itoobiya la qaateen. Etoobiya waxaa lagu qabsaday arrimo sharciga tartanka oo ay dhinac mareen, oo in ay keeneen tartanka ciyaartooy da'dooda ay ka weyn tahay 17 sano. Waxay ku muteysatay ganax lacageed oo $5,000 iyo in dhibcihii iyo saddexda gool laga wareejiyey loona wareejiyey dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya kulankii labaad martigeliyaasha tartanka ayay la gashay barbaro gool la'aan 0-0 ah. Ciyaartii xigtay waxay ka adkaatay Kenya oo halay waxba ay kaga badisay, waxaana gool ka dhaliyey Farxaan Duqow oo ka mid ah ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed. Waxay ku soo baxday kaalinta koowaad qaybta iyadu ku jirtay, 7 dhibcood iyo afar gool iyada oo haysata. Waxay kaloo ilaa iminka ay tahay unbeaten ama kooxan dhinaceeda dhulka la dhigin marka la fiiriyo kulamada ay ciyaartay. Waxa ay Soomaaliya ciyaartii semifinalka la qaadatay dhigeeda Uganda, waxay kaga adkaatay goolii waxba. Isla Farxaan ayaa mar kale nasiibka iyo Rabbi wuxuu u qadray inuu libin u keeno xulka qaranka Soomaaliya. Waxa ay sidaas ugu gudbeen finalka tartanka, waana mustawihii ugu fiicnaa ee taariikhda inta la og yahay Soomaaliya ay ka gaarto tartan. Rajadeennu waxay tahay in beri, haddii Alla uu idmo, in ciyaartooydaas ay guuleystaan.
Dadka Soomaaliyeedna waxa ay dhammaantood markaasi ay u helan yihiin in ay arkaan xulkooda oo wax fiican sameynaya. Sababta annaga inaan guddi dhisno, ololaheenna aan ka bilowno warbaahinta, annagoo kooxdii warbaahinta ah, waxa ay ku timid sidaan ugu oomannahay dad wada socda iyo qaran wada socda. Mar kale waan u mahad celinaynaa waa musharax guddoomiyaha golaha shacabka munaasabadan qiimaha leh iyo in uu bixiyey lacagtii ugu horeysay. Mar kale waa mahadsan tahay, xildhibaan.
Adinkaa mudan. Dhallinyaradan waxaan u rajaynaynaa guul inay ka soo hooyaan ciyaarta berito ah, insha Allah.
Insha Allah.